Maal badan yaanu gelinay, dad badan baa aad uga shaqeeyey, corner ilaa corner Gadabuursiga Etoobiya jooga. Saa la socotaanba, arrintaa kuwa innaga inaga mida loo adeegsaday ood iminka magacyo ugu yeedhaan. Anigu weligay cafin maayo ninka ummadda Gadabuursi dhabarka ka toogto, weligay cafin maayo. Badheedh lagu isticmaalay ee lagugu baabi'inayo weligay cafin maayo, waayo qofna waa qof shaksi ka gala dembi. Ummaddan markaad masiirkooga dhabarka midi ka gelisid, weligay weligaa if iyo aakhiraba ku liibaani maysid, inkastoo ifku temporary yahay. Saa la socotaanba, waa kii la isla tegey si loo baabi'iyo arrimaha Sheedheer, haddaad xasuusataan oon in badan ka qayliyey. Halkaasay arrintii lagu baabi'iyey. Waa ninkii fahmayaan ka hadlaya oo dhowr sannoo horteed kanina Roobla Doodii iyo odaygii Filfil iyo kooxo caynkaasa. Filfil oo markii hore annaga nala shaqaynayay, laakiin markuu Jigjiga yimide la bedelay. Halkay ku dambaysay waad ogtihiin. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa in waxay xaq u leeyihiin gobolka ka helaan kilinka iyo inay kilinka ka baxaan, oo dee sharciyaa jira u fasaxaya inay toos u hoos tagaan, sida Heraridoo kale ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Ninkan Boorama iminka inii joogeed magaca ugu yeedhaan waa tii laynoo adeegsaday. Weligiin ha aaminina. Haddaad imaqlaysaan, idinkoo nool buu ini iibini. Haddaad fahmaysaan, ciddii u haysatay inaan anigu cid u jeedana, caqli darraa haysa. Kolleyba dadku ma jecla dadka wax fahamsan, specially kuwa qurunka wataa ma jecla. Hadallay ka faafiyaan, been bay ka faafiyaan. Waxaasoo hadalla waxay gelinaya markaan arrimahaa xasuusto aad baan uga xumaadaa. Dadkuna way dhegaysan waayeen, laakiin it is what it is. Maanta halka la taagan yahay, waxaan Kamaal u soo geliyey. Kamaal dagaal baa ku socda. Haddaydaan isgarab taaginna, waxaan ka hadlayaa Gadabuursiga kilinka ama Itoobiyaba meeshaa doontaan jooga, haddaydaan xildhibaankiina is ag taagin, wuxuu soo wadaa ina Cagjar, nin awrkiraala ah oo sidaa ina Geydh oo kale ah, inuu geysto meesha. Saan hore u sheegay, ina Cagjar waa cadowga Gadabuursiga, isagaa ka xun kuwa Hargeysa jooga, isagaa ka xun kuwa Jabuuti iyo Eeshaca nagaga soo duulaya. Sababtuna wax kale maaha, wax alla wax dhibaato ah oo inaga dhexeeya innaga iyo nimankaa Ogaadeen ama Daarood badhe, dhul iskuma hayno. Cadowtinimadan meelaha uu ka keenay iyo nacaybkan haw Gadabuursi u qabaanu garan maayo. Maantada aan inila hadlayo wuxuu qayb ka yahay duulimaadkaa lagu soo qaaday gobolka Awdal iyo Salal.
Waxaa u dheer inuu hadda u diray Jabuuti. Waxaa la soo maleegaya kolleyba waanu ogaan doonnaa, waananu heli doonnaa, waanan ognahay waxyaabahana soo gaadhaya u horreeya shirqoolkaa loo dhigaya Gadabuursiga. Wuxuu Jabuuti u diray kii ku xigay isagee madaxweyne ku-xigeenka u ahaayee Ciise iyo hoggaankiisii nabadgelyada kilinka. Hoggaanka nabadgelyada maxaa ka yaalla Jabuuti iyo madaxweyne ku-xigeenka? Anaa idiin sheegaya waxa ku yaalla. Waxaa laga soo maleegayaa sidii Gadabuursiga loo dhibaatayn lahaa, sidii gobolkan Salal iyo Awdalba dhibaatooyin loo gaadhsiin lahaa. Waa wada garanaysaan baan u malaynayaa hoggaanka nabadgelyada ee kilinka iyo ka madaxweyne ku-xigeenka u ah ina Cagjar. Waxaa dheer Eeshaca waxay ka mid tahay waddanka Etoobiya, waxayna ka mid tahay kilinka shanaad. Ina Cagjar wuxuu ka mamnuucay Gadabuursiga inay dhegaystaan ma ahayn, waxay ahayd inay challenge gareeyaan, inay isku yimaadaan, inay ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadkooga ku nool Awdal, inay ka hadlaan duulimaadka lagaga qaadayo waddanka Etoobiya iyo Jabuuti ee lagu duulayo. Cid kale looma socdo, sidii Gadabuursi loogu dhibaatayn lahaa. Aad ogtihiin, 2 sano oo horteed baa lagu yidhi Gadabuursiga dhulkii ay Ilaahay dejiyey ee from Looyacadde ilaa iyo u dhexeeyey Bullaxaar in la yidhi 24 hours kaga guura. 2 sano oo horteed bay ahayd. Maaha wax iminka bilaabmay. Waxaan buuggan iyo waxaan iyo waa marmarsiyo dambe. Maalin walba waxaa loogu shiraa Eeshaca, laakiin qof Gadabuursiya ama Awbarre ha noqoto ama meel kale harwadaaba ha noqoto, laba qof oo Gadabuursiya iskuma iman karaan oo odhan karin maayaan, "War dee waxaan la wado dowladeed maad wax ka qabatid?" Ina Cagjar his fully support, 100% buu taageersan yahay in la dhibaateeyo Gadabuursiga, waayo haddii kale Eeshaca laguma shireen, lagagama soo duuleen Etoobiya gobolka Awdal iyo Salal. Qayb buu ka yahay, taakulayntuu qayb ka yahay, hubkuu siiyaa. Garan maayo waxa faa'iido ugu jirta. Miyuu iibsado lacag buu ka qaatay Jabuuti? Ma caddayn karo, laakiin si toosa inay iskugu xidhan yihiin isaga iyo ina Cumar Geelle, kana shaqeeyaan sidii loo dhibaatayn lahaa ummadda ee dhulkooga looga boobi lahaa. Ilaahay ma odhane, wakaa imika u diray madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo hoggaankiisii nabadgelyada, waa kaa Jabuuti u diray. Ma lacag bay uga soo qaadayaan ina Cumar Geelle? Waxay ku heshiiyeen. Shirqool kalena wuu jiraa. Gadabuursow, waxaan halkaa ku soo qoray shirqoollada socda, waanaad iska ilaalisaan.
Waxaan ku soo noqonayaa Kamaal. Waxaan la hadlayaa reer Harawa, reer Dambaleed iyo Diide Waale iyo dhammaanba dhulka Gadabuursiga. Ha ka yeelina inuu ina Cagjarnin awrkiraalo ay nii keeno. Weliba waxaan odhan lahaa dowladda federaalka waan la xidhiidhnay, howlo badan baa socda. Iyada laftirkeyga waxay noo kala caddaynay inay qayb ka tahay waxan iyo inayna ogeyn. Hadday qayb ka tahayna inay soo caddaysataan la qaatay, haddayna ka ahayna dee waddanka federaal baa u taliye inuu ka qabto ina Cagjar iyo duulimaadkan Etoobiya lagaga soo duulayo gobollada Awlal iyo Salal. Waxaan inagu dardaarayaa Gadabuursiga Etoobiya, waa inaad isgarab taagtaan Kamaal, waa idaanaan ka yeelin cid laynii doorto. Se waktigee la joogaa cid laynii soo magacaabay oo nin cadow inagu mid awrkiraala ah oo ina geydh oo kale ah. Waad ogtihiin wixii ka dhacay maalintii xafladda lagu samaynayey Lafa Ciise, sida loo xumeeyey waad og tahay, waad ogtihiin ninkaa Kamaal ina Cagjar baana ka dambeeyey, wuxuuna soo adeegsaday ina Geydh. Ina Geydh tolinii maaha, waa cadow Gadabuursi, waa nin lafihiisa u shaqaysta. Saad iskaga bedeli lahaydeenna idinkay nii taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladaa federaalka ha ka yeelina, waayo ina Cagjar wuxuu ku tala jiraa sida uu Kamaal meesha uga tuuri lahaa, because Kamaal dantiinuu ka shaqaynaya, waxaad u doorateen iyuu ku didaalayaa. Laakiin muxuu u baahan yahay? Isgarabtaaggiinuu u baahan yahay. Waa inaad isgarab taagtaan, waa inaad u hiilisaan, waa inaad ina Cagjar ka reebtaan cadowga Gadabuursiya. Ina Cagjar waa inaad ka reebtaan. Qof waloo Gadabuursiya waa inaad ogaataa ina Cagjar, waayo dadna waa cidna waa waxaad isku haysaan. Imanka Isaaq iyo Ciise iyo waxbaa naga dhexeeya, laakiin ninaa cadownimo meel haw kaala qaaday aanad garanayn oo weliba cayaayiin badan soo daayey oo ku jira social mediaha oo waxayna garanayn ka hadlaya oo barobaganda ku wada ummadda Gadabuursi iyo dhulkooga iyo Sayla iyo xeebaha Gadabuursiga. Ogaadeen badanoo waxaan arkay ka hadlaya oo brobagando beena fidinaya oo liddi ku ah ummaddaa Gadabuursi iyo dhulkooga. Majabuutaa lacag looga qaybiya ma garanaya. Qaar badan baan arkay, xitaa qaar Hawiyaha waan arkay. Meelaha brobagando lala wareego cidna waxba lagagama qaado. Ummadda Gadabuursi what? What's your problem? Ummadda Gadabuursi waa arliyo, weligood lagalama nin helo. Sababtaan looga libin helinna dee cidna gardarro kuma doontaan, waxayna lahaynna toodaa lagu damcaaye, weligood cid kumay damayn. Waa allaale, Ilaahay baa la jira, wayna guulaysani. Haddaad intoo dhan isu soo raacaan, wax nagu cusub maaha. Qarniyay waxaan isoo taagnaayeen, horaan uga hadlay markuu Roob Laabteeb lahaa Isaaq waan habareeyey, Isaaq waan habareeyey oo haye haye baan ka sidaayey, haadkii buurta galaayey iyo mau hayaamay galbeed. Qolada xaggan xigta ee Daaroodna heshiis waxaa lagu ahaa in la iska dhex qaado Gadabuursiga. Waxaa ka hadlayaa dhowr boqol oo sanno oo horteed. Dib u fiirsada, dib u dhagaysta gabayga. Gabayadaanan ku wanaagsanayna waan soo dayn lahaa. Ugaas Nuur lahaa kablalax halkaan kabala'aan dhigay ma garanayo, waxba yaanan, laakiin waad fahamteen baan u malaynaya waxaan uga jeedo. Waxaan ugu baaqayaa Gadabuursiga Etoobiya meel hay joogaanba inay ilaashadaan xildhibaankooga, yaan loo soo magacaabin cid kale. Niyaddana ku haya ina Cagjar inuu cadowga Gadabuursi yahay. Waxaa inii dheer odayaashan meelahaa jooga, Harawe iyo Lafa Ciise iyo ka cabsoonaya ina Cagjar. War ka leexda, ka leexda dhallinyarada wax iska celiyaan, ka leexda wax iska celiyaan odayaashan 90 jirkaa iyo 100 jirkaa. Ee cabsidu hayso, maxaa ka cabsoonaysaan? Waqtigiinni waa soo qaadateenbe, u banneeya wax iska celiyaan dhallinyaradu, u banneeya. Waxaana leehay idinkay nagu xidhan tahay inaad wax noqotaan. Ina Cagjarna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna. Kuwaa Jabuuti safarka u tagay ee shirqoolka soo maleegayana kuma xidhna, idinkay nagu xidhan tahay. Dhallinyaradan la hadlayaa Gadabuursiga Etoobiya, idinkay nagu xidhan tahay inaad gobol gooniya noqotiin oo federaalka hoos taga iyo inaad xaqiina ka heshaan gobolka Kilinka Shanaad. Wuxuuba idinkay nagu xidhan tahay. Odaygaini soo hor joogsada ee sheekooyinka ay niila yimaadana iska hor qaada. Maxaan isla ognahay? Yaan cid laynii soo magacaabin. Wixii meeshaa soo maray Kamaal wax dhaama ma hayno. Haddaad isgarab taagi lahaydeenna intaa in ka badan buu qaban lahaa. Waxaa layniigu baaqayaa dhammaantiin inaad ku daba safataan ood cadowga ka ridaan ood ina Cagjar ka ridaan ood la safataan ina Cagjar iyo awrkiralayaasha u shaqeeya ina Geydha u horreeyo, inaad daadka ku dartaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waanan ogaan doonnaa, waanan la soconnaa, sirdoonka iyaguu daba socdaa. Waxay ka dooneen kaa Ciise madaxweyne ku-xigeenka ka ah kilinka ee sida beentaa lagu siiyey iyo hoggaanka nabadgelyada ee kilinku waxay ka dooneen Jabuuti, waan inii soo dhigi doonaa iyo shirqoolladay soo xidheen. Taa waxaa ku xiga, waxaan muddo dheer ka hadlayna, Gadabuursi hoggaan buu leeyahay maanta. Waxaanu raadinaynay muddo dheer, waa Ilaahay mahaddii. Maanta meelhay wax ka go'aan buu leeyahay. Mushkiladaha u weynayna haystay waxa weeyaan isdhinac orodkii dadkii danaystayaasha ahaa, kuwii ummadda kala qaybinayey. Waa Alla mahaddi, dhallinyaradii kacday ee dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, guul bay soo hooyeen. Waxaan rabnaa waxay u dhinteen inaan la khasaarin, inaan lagu bedilan waxoogaa qadaadiica.
Sidii hore u dhici jirtay, iminkadana dhacday. Waxay u dhinteen waxay ahayd inay aayahooga ka tashadaan Gadabuursi, inaan waxaan jirin hay ku daba saftaan oo loogu dowladeeyo. Waxay u dhinteen Gadabuursi inuu aayihiisa ka tashado, sidaa ummadaha Soomaaliyeedba cid walba aayahooga uga tashatay. Umay dhiman